الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin baan waan salaamaya. Saaka idima wacdiyayo, laakiin waxaan idinka warrami doonaa dhacdo noloshayda kaga tagtay arrin tiraanyale amba naxdin leh. Waxaa jirtay sanadihii 2007-dii inan degaankana oo ilmihii sagaalaad buu ahaa, iyada iyo carruurteeduba reer Salaxley bay ahaayeen. Ayaa anigoo maraya Burcaduuray waxaa laygu yidhi inantan qaad. Waxaan ugu tegey, ninkii yaqaanaa uu yaqaanaa, meel gufays ka hoosaysa. 5 maalmood bay foolanaysay, maadaama cusbitaal laga hadlayo. Gacan baa ka soo jeeda, waa ilmihii sagaalaad weeyi. Waan soo qaaday casar, waan la soo orday. Waxaan isku dayay halkee dhakhtar ugu dhow aad geyn kartaa. Waxaan imi goobtaanu taagana Salaxley, MCH baa ka furan. Inankii jooga ugu dadaalay, laakiin wuxuu waxba uma qaban karo. Waa ilmihii sagaalaad oo qof dhallinyaro ah miyii iska joogtay. Aad baan u naxaa markaan xasuustaba. Gaadhiguu naga cilladaysan yahay, ambalaas ma jiro. Gaadhi kaloo jooga dawa gaadhigaa reer miyiga socda ordayan wey. Macnaa munaasabadaan doonaya inaan ula jeedo dadkuna ay fahmaan. Markaanu meeshii keennay wuxuu yidhi xataa sayloon kuma xidhi karo, waayo dhiigba kuma jiro. Haddaan sayloon ku xidhana ma qaadan karto. Ma garanayaan oo aqoon caafimaad maan lahayn inay qaadan karto inaan qaadan karin. Waxay ku khasabtay inaan halka ka qaado. Sodohdeed iyo laba nin oo kale aanu ku wadnaa isla magaalada ah, inan kalea Salaxlayna lagaga daray. Markaanu marayno Qool Caday, ilaa ambalaas ma jiree, ayaa gaadhiga waxaa naga baktiyey indhihii daynabadaa xumayd, waayo laydh muu samayn karay. Laydhkii baa naga baktiyey, way bayta dhabaysaa, way sakaraadaysaa, dhiiggii baa socda biliidh, waxba uma qaban karo, gacantii baa ka soo jeedaa, naxdin moogta. Qool Caday markaanu gaadhnay ayaan haddana indhaha hore ee baytariga toos ugu xidhan baanu shidannay. Duudka markaanu marayno naga baktiyey, istaagi mayno, toosh baanu ku soconnay. Wallaahi gaadhiga toosh ayaanu ku qabannay. Tooshkiisi aanu ugu soconnay Hundulli markaanu marayno aanu dhinaca show dhaafnay ayaa show gawaadhida qaarkood baa shidaalkooduna dabka ku shaqeeya. Gaadhigu wuu naga baktiyey, way harraadan tahay, waxba uma qaban karro. Saddexdii nin baanu mid ahaanu nidhi biyo ugu aroor jidhaamaa yaryare ku yaalla Hundulli. Inaan yaro dhiga bay tiri. Waanu dhignay. Markaanu dhignay aanu in yar dul fadhinay ayaa waxay nagu tidhi idin arki maayo. Waxaanse malaa intii u dambaysay dhiig ahayd ayaa ka baxday, idinma arkayo. Waxaanu idhi iska ashahaaday. Qofkaa dumara yaqiinteedan la yaabay islaamnimada soo ku ahayd. Way ashahaadatay, Ilaahay baa ka markhaati ah. Markaasaa waxay igu tidhi ma saxay ashahaadi? Weliba waan saxday baan ku idhi. Sidii qof yaro dhoolla caddaynayoo kale ayuunbay saa tidhi, way ka tagtay. In hooyadu naxariis badan tahay, intaa hore ay waxoogaa kolba yaraa koomada gelaysay, haatan waa tuba ka durug, carruurtii bay kala hagaajinaysaa moogta. Aad bay dhigta aad. Ilaahay u naxariisto, laakiin waa sharaf iyo karaamo maanta haddii halkan laysugu yimid dooni cusbitaal laga dhiso. Dee haddii markii ay MCH ka intaanu dhigno sayloon lagu xidhi lahaayoo wixii loo qaban kara loo qaban kari lahaa oo dhakhtar joogi lahaa, dee waa ajashu waa meesheeda, Ilaahay baa qoray oo qof dhinto caadi un bay noqon lahay. Laakiin silaca mise waa mireebadaroos Hargeysa ugu xigtaa. Marka cusbitalka waa inuu la socdaa ambalaas. Ambalaas waa in la helo insha Allah. Waa run, waa ambalaas, waa important, ambalaasku waa important weeye, ku dadaala. Waa dhacdadaas, waa tii kaleynu intaasoo dhacdoo lamidaa jirta, intaasoo dhacdoo lamida ayaa jirta. Waa taan goobjooga u ahaa anigu, markhaati kalena uma baahna. Anaa soo qaaday ina Cali Tuula ahayd, isla degaanka ahayd, carruurteeduna degaankunbay ahaayeen. Ilmihii sagaalaad buu ahaa.